Ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdana.
Aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamul goboleedyada Soomaaliya kusoo biira. Waa maamulkii lagu magacaabi jiray Khaatumo State ee been abuurka ahaa oo dowladii federaalka ahayd cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay si toos ah u aqoonsatay. Waxaa idiin dheer oo nintaa idiin raacinayaan idiin hayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhnaa halka iyo Laascaanood oo ay booqdeen nimankii wasiirada ahaa ee federaalka Soomaaliya ka socday ee Laascaanood ku sugan.
Waxayna tusiyeen, horkeeneen maxaabiist, saraakiishii maxaabiistaas dagaalka oo 20 ku dhowaad ah ayayna hor keeneen, oo magacyadooda la yaqaano oo mataqaanaa magacyo leh. Runtii muuqaal qurux badan iyo dhogor qurxoon.
Waa ayaan daro weyn oo ku tusaysa in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee awoodda lahaa xukuumadda maanta ka armisa ay dhigtay meel aan ku habboonayn oo qarankan hore aan abid usoo marin in loo dhigo. Waxaan kaloon idiin hayaa oo muuqaalkeena idigula wadaagi doonaa taliskii Gooja Cadda ahaa oo ay ku sugan yihiin ciidamada federaalka Soomaaliya, iyadoo oo sida oo kale lasoo wado boqolaal kun oo askari oo tababaran oo halkaasi fadhiisin ay u noqon doonto si Somaliland looga soo weeraro.
Waxaan joogaa buurihii Gooja Cadde, halkaasaan ku sugannahay. Meeshaan qaranka berida weyn ayaa laga eriyay.
Waa ayaan daro weyn oo kale oo ka dhalatay falalkii lagula kacay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowgiisu kula kacay ee xukuumad ka jawaabta iyo cid u kacda toonna ay weydayeen. Maanta tan oo kale ma mid lasii eegan karaa?
Muhiimaddii loo sameeyey maamulkana waxay ahayd inuu qaan gaaro, isqaan gaarsiiyo. Annaga wixiina laga rabayna waa diyaaraan la nahay. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa tahay qodobadaas iyo qodobo kalo badan ayaan muuqaalkan idigula wadaagi doonaa, aynu ku dul istaagi doonaa. Balse marka koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koobaad kanaalkana soo booqata, bafalda ka baxa quraatu idigu leeyahay waa subscribe kaga gariiriya. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho, share-teen like-ta waa hil qarane, isgaadhsiiya baan idin leeyahay oo iska roga wuxuu iga mudan yahay muuqaalkani. Gobgobdhash intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado oo si rasmiya u gudagalo qodobada idin hayo maanta, ayaan daro weyn oo kale ayaa bilatay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo haatan jahwareer weyn oo siyaasadeed ayaa ku dhacay. Meel allaaliya meel u socda iyo meel ka socda iyo waxa ku hadla iyo waxa ku jawaabaya si uu qarankan cadowga uga difaaco waa garan waayey, oo wuxuu noqday ku isagoo aamusnaanta ugu dadaalo ku gacan siinayo le haa haa hore ugu socda. Ayaan darada maanta ugu weyna soo korodhay waxay tahay in layska aqoonsaday wixii dhiciska ahaa ee maamulku sheega ahaa oo dowladda federaalku ay tiri waanu aqoonsanay.
Muhiimaddii loo sameeyey maamulkana waxay ahayd inuu qaan gaaro, isqaan gaarsiiyo. Annaga wixiina laga rabayna waa diyaaraan la nahay. Waana wada sheekaysanay hogaamiyaha si weyn. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, markii ugu horreysay si official ah uu uga qayb geli doono, ka mid yahay SSC NCC. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii Ilaa yidhaahdo. Halkaasayna maxaan ku dhahaa, Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doontaa haddii Ilaa yidhahdo.
Maamulkan maadaama uu isqaan gaadhsiiyey oo halkii u baahnaa uu iskeenay, annagana wax walbaaba waa naga diyaar oo maanta aqoonsigoogii waanu sidnaa oo gacanta ayaanu ka saaraynaa. Hogaamiyahoogana madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuu casuumay oo kaalay buu ku yidhi. Halkaasna wuxuu dhigan doonaa oo uu gogashaa ku kala fidin doonaa wax allaaliya wixii ay ku garnaqsanayeen ee ay siteen. Maanta durtibadii waxaa ka bilaabeen mashaariic baa ka bilaamatay oo dhinaca dhinacaaba loo kala dhigayaa oo la dhagax dhigay, oo halka ninkii ra-iisul wasaaraha ahaa oo marba meel ugu boodaya.
Maanta waxaa socota in laynagu dul dhiso wixii dhiciska ahaa ee halkaasi ka weeq lahaa, iyadoo oo indhaheenu shan yihiin oo aynu wax kasta arkayno. Waxa layna tusay in aynaan wax awood ah haba yaraatee aynaan u lahayn inaynu waxaas oo dhan wax ka qabanno. Taana waxa keenay waa doqonnimada iyo waxa weeyaan dhicisnimada iyo siyaasad la'aanta iyo waxa weeyaan diblomaasiyad la'aanta dowladdii ka arriminaysay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta fursaddii u weyneyd haysatay balse iska dayacday. Laakiinse iyagu fursaddii ay ka faa'iidaysteen ay yidhaahdeen waanu idin aqoonsano, wax walba diyaar ayaanu idinla nahay.
Daah ma saarna, nagama saarna duruufaha ka jira deegaankan Soomaaliyeed oo runtii iyo maamulkiisa oo aan ognahay inuu yahay maamulkii ugu da'da yaraa ee maamullada Soomaaliyeed ku soo biira, oo ah maamul curdana. Maanta oo runtii sidaad sheegtay aan ku joogno booqasho taariikhi ah ee magaalada Laascaano iyo qayb ballaaran oo ka mid ah golaha xukuumadda Dan Qaran, waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigayno mashaariic qaybo badan oo ka mid ah adeegga asaasiga ee bulshada.
Waa tahay, mashaariic badan baa loo dhagax dhigayaa. Maamul goboleedkeygii weydi ka arkay oo la aqoonsay, oo warku waa iska cad yahay, oo waxaa la yidhi mar haddaydu halkaa maraysaan anaguna idin aqoonsanay oo idin siinay. Dowladdeenu fursaddii u weyneyd ee haddabana ay haysatay maanta way dayacsatay, fursadaasi oo ahayd in ay maanta magaaladii Laascaanood ahayd markii uusaa uga soo degay ninka ra'iisul wasaarihii ay gantaala ku qaraacdo oo ay hubka culus u adeegsato, oo deetana beesha caalamkana ku tiraahdo waxa lagu soo xadgudbay deegaamadeedii, iyadoo oo la wado falal amni darro, iyadoo oo la wado xadgudub xuduudeed, iyadoo oo la wado wixii aanu ka wada hadlaynay ee miiska saarnaa in la qaadacay haba yaraatay oo la diiday. Maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu awooday in uu adhaxda ka jebiyo dowladda taagta daran leh, laakiinse sidaa muu samaynina, doqonnimadii baa ka tanbadato. Wuxuu sameeyey inuu ilkaha ka daawado beeshii caalamka, welibana si toosa isha ugu haysa oo sugaysa waxa Somaliland kaga falceliso. Dowladnimo ogola in xuduudaheega muqadaska ah ee lagama maarmaanka ah ee waxa weeyaan u yaalla ay cidna kusoo xadgudubto. Laakiinse maanta tii way dhacday oo dowladdeenu waa idin arkaysaan halkay marayso, oo Laascaanood inta laiska soo buux dhaafiyey baa welibana la leeyahay.
Aniga waxa gaarka on waday waxaa weeye, dadkan waxay ahaayeen runtii dad calanka Soomaaliya lagu dilay, calanka Soomaaliya kor u qaaday, calanka Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliyana dib u mideeyey oo muddo dheer kala maqnaa. Aniga intaasaa iga maqnayd, intiina maantay goobtii iyo deegaankii iyo hoygii midnimada iyo hoygii maaragtay wadajirka ummadda ayaan maanta imid oon jeclaa. Arrintaasaan halgan ugu jiray intaan noolahay inuu xaqiiqoobi doono maan ogayn, laakiin maanta alxamdulilaahi waxaan joogaa inaan naftaydii dhex joogo meeshii aan filayey inay maaragtay midnimada Soomaaliya ka soo iftiintay. Dadweynaha waxaan leenahay, midnimada wax ka wanaagsan ma jiraan. Midnimo kelimadda u dhiganta waa kala tag, waa kala qoqob, waa kala irdhow, waa kala maaragtay kala danaysi ayaa u dhiganta kelimadda midnimana. Waxay jirtaa in shar iyo khayr la wadaago, in inta la midoobo horumarka dhankiisa la aado.
In halkaa inta lasoo fadhiisto la idhaahdo dadkii calanka Soomaaliya qaaday ee loo dilay, oo inagana laynaga dhigo qaar eedeysanayaala, oo la idhaahdo welibana waxaanu doonayna inaynu gaadhsiino midnimada Soomaaliya, waa ayaan darro weyn oo waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku habsatay. Wax kaloo ayaan daraa maanta oo iyadoo xukuumaddeena arkayso qarankan in ay difaacdo oy waajibaadkayga gudato loogu igmaday xilka ay tahay in ciidamadeenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Laascaanood ku xidhnaa uu halkaasi ku booqdo nin ku magacaaban wasiirka cadaaladda Soomaaliya, oo welibana uu hadallo aan loo dulqaadan karin oo aan waxa weeyaan damiirka iyo dhiigga diiran qofka uu ku jiraa marnaba aanu xamili karin, inaanu ogolaan karin, halkaa kaga hadlayay.
Waxay noo sheegeen inay haayaan 400 iyo wax la jira oo maxaabiis dagaal ah oo ay dagaal ku soo qabteen. Waxayna tusiyeen, hor keeneen maxaabiist, saraakiishii maxaabiistaas dagaalka oo 20 ku dhowaad ah ayna hor keeneen Oo magacyadooda la yaqaano oo mataqaanaa magacyo leh. Runtii muuqaal qurux badan iyo dhogor qurxoon ayaa nooga muuqatay iyo niyad wanaagsan. Codkooda iyo afkooda markay nagula hadleen maxaabiistaas, waxay noo sheegeen, ay yidhahdeen: "Annaga xorriyaddii uunbaa naga maqane, xuquuq nagama maqnaa."
Annaga xorriyaddii uunbaa naga maqane, waxaba yaraatee xuquuq ah oo naga maqani ma jirto. Dhogortooda qurux badneed waxaa lagu hadlayaa haddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la yidhi haddaad horti waa la iska moosaaye, ay qarankan ka moosi lahayd min awalkii, maanta may dhaceen in maxaabiisteena xabsiga lagu booqdo oo niman Soomaaliya ka socda ay ku booqdaan, may dhici lahayn oo ayaan darada intaa weyn intaa leege dee qaangaadhay qaranka kumay habsateen. Ta kale, waxaan halkan doonaya inaan idugula wadaago qodob kale muhiima oo ah taliska Goojacadde ee hore u ahaan jiray taliska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta loo bedelayo talis laga soo weeraro qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo durtabadiiba qaybtii ugu horreeyay ay gaadhay 100,000 oo askari oo loogu talagalay in halkaasi ay fadhiisin u noqotay, talis u noqoto, iyo welibana diyaaradahoogii droniska ahaa oo la doonay in lagu kormeero ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan deegaamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo looga gol leeyahay weeraradaasi in lagu qabsado Berbera, Burco ilaa iyo Hargeysa, si looga takhaluso wixii ay Somaliland inta badan ku taamaysay ee gooli ugoosadka ahaa ay ku dhawaaqday, ay maantana ictiraafkeygii ugu raad joogto.
Waxaan joogaa buurihii Gooja Cadde, halkaasaan ku sugannahay. Meeshaan qaranka berida weyn ayaa laga eriyaa. Buurahan iyo dhulkan, talisyadan, xeryooyinkan ciidanka.
Tani maanta waxay idin caddaynaysaa oo caddayn buuxda u tahay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta loo soo dhigtay oo cadowga weliba fursad weyn ku helay oo uu raadinayay muddo kor u dhaafisa 30 sano, oo ah meel uu qarankaasi hal mar uu ka galo. In badan ayuu irbad isiri ku daloosho difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday irbadaasi ku marto, si aad awr u marsiisid, irbadda way u martay. Maantana maroodi baa lasoo mariyay, awr waa lasla dhaafay, maroodi ayaa halkaasi lasoo mariyey. Waxay taagan tahay xaaladii markaad waxa kaloo dhan ka timaadid, waxaanu maanta ka shaqaynaynaa inaanu dhisaynaa dastuurkii maamul goboleedka Khaatumo State.
Waxaad la kulantay guddiga dastuurka diyaarinaya ee dastuurka meelgaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo. Guddiga maxay ka caawin doontaa wasaaradda dastuurka?
Runtii guddigii waan la kulannay, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurkaan ugu tagnay. Warbixin iyo xog dhammaystiran ayayna siiyeen diyaarinta dastuurka loo diyaarinayo maamulka rasmiga ah SSC Khaatumo meesha uu marayo. Waxay naga siiyeen inay khaaridatu dariiq.
Waa tahay, si wanaagsan ayaad uga wada dharagteen oo idin u maqlayseen in xitaa dastuurkoogii la yidhi waa la dhisayaa, oo waxyaalahan halkan u nimid ama ajendayaashaan Laascaanood Khaatumo State aanu u nimid ayay ka mid tahay. Wax badan badan Somaliland waa la isku dayey in la waxyeeleeyo oo dhabarka laga jabiyo. Intaasoo dhan Somaliland difaac ayay kaga jirtay. Intaasoo dhan Somaliland aadowgeega way iska baacinaysa. Intaasoo dhan Somaliland waxay noqotay mid aan marnaba loo soo dhicin oo aan la loodin karin, ilaa iyo ay soo gaadhay waqti xaadirka aynu arkayno oo Somaliland maanta la doonayo in inta ugu dambaysa la gaadhsiiyo amba halkii ugu dambeysay ee Somaliland ay ku baabi'i lahayd. Wax walba laynagu eeg, si walba layna idhi, waxaanu gaadhnay heer aynu cadowgeena kaga cabaajinno, oynu isaga halkiisa ugu tagno, aynu baaba'sanaynu gidaar albaab walba iyo meel walbuu qarqaraaci lahaa aynu kasoo xidhno. Laakiinse maanta isagii baa wuxuu cagta saaray dhabadii ahayd in Somaliland la baabi'iyo oo meel walba laga soo xidhxidho. Welibana ku darso, isagoo Somaliland maanta xukuumadda ka jirtaa fursado badan ay haysato, oy maanta awoodeyn cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay si allaale sida ay doonto ka yeesho, iyadoo beesha caalamka welibana garab weyn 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 ka helaysa oo marnaba aan garab ka waayin. Maanta waa tan keentay inta kalsooni loo fadhiistay in la yidhi Somalilantaad sheegaysaa waa state ka tirsan Soomaaliya, cidna ma jari karto. Arrinta la hayaana waa wixii jungle-ka yaalay.
Somaliland is part of Somalia. It's not a. Well, as you rightly said, we are not talking about the law of the jungle. If someone comes and says we cut this country We cut this part from this country and we, that's another case. So Somaliland is a part of Somalia, and no one has ever approached Somalia for receiving Palestinian people as replacement of their land. We don't see it as a solution. It's not whether someone recognizes or not recognizes, but the idea of removing Palestine from their own land and putting them into other people's land, I don't see that that's a solution at all. If it is solution, then it would have been discussed some way or the other.
Xataa Falastiin dadka inta layska soo qaado dad kale dhulkoogii la keeni karaa oo timis ah annaga dhulkaygii baa la keeni karaa ayaad halkaasi si wanaagsan uga maqlaysa. Inta laisla dhaafay waa maamul goboleed Somaliland iyo waxa. Calaa kulli xaal, jooga jooqla-aanta dowladdeena wad ujeedaan iyo halka xaal marayo. Waxay xaqiiqaa halkan ugu imo intaynu ku kulmi doono muuqaalka waxaa idin shartay laagtu waa hayl qaran waana dhinaciina haddii Allaha wadda la idmo. Sidaas iyo nabaadiino.